مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان، ويا خاطبا حور خلد حسان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, waxaan ku soo jirnaa casharadeenii diiniga ahaa ee aan uga hadlaynay bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaan soo gaarnay oon ka soo hadalnay bisha Ramadaan inay tahay bishii Alla ka cabsiga, shahru taqwa. Insha Allahu tacaala casharkan waxaan ku qaadanaynaa kayfa takuunu min ahli taqwa fii Ramadaan. Sidee ay suurtagal ku noqon kartaa inaad ka mid naqatid dadka ahlu taqwada ah ee Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala? Sidee aad ku suurtageli kartaa? Waa su-aal qof walba oo sooman laga rabo. Waxyaalaha casharadan hadda aan uga hadlaynana wax kale ma ahan, waa isku day waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo kuwa yacni Ilaahay ka boqo subxaanahu wa tacaala, ha kuwa Ilaahay ka boqo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga mid dhigo ayaan walaalayaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Walaalayaal, cumriga waa marxalo dhammaanayso. Qof walba cumrigiisa wuu dhammaanayaa yowman, maalin maalmaha ka mid ah. Walinsaanu yamuut, ibni aadamku waa dhimanayaa kulla yowmin, maalin walba, maalin kasta, ama waa soo baryo, galab sii dhacdo, habeenkii, saacad walba, daqiiqad walba, yacni ilbiriqsi walba dadku wuu dhimanayaa. Maxaa yeele Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhraa ilaa ajalin musaman ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Sidaa darteedu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama la dhimanaayo, yuu Ilaahay wuxuuna amray inaan adduunyadan sahay ka qaadanno, adduunyadan inaan sahay ka sii qaadanno oon sahay samaysanno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay marka: watasawaduu, laa maxaala waa dhimanaysiin, kolka watasawaduu, sahay qaata, sahay qaata, fa ina khayra zaadi taqwa. Wax sahay laga dhigto oo lasii sahay qaataahoo lasii sahaydaa Alla ka cabsigaa u khayr badan. Marka walaalayaal, cumriga sidaan soo sheegnay marxalo dhammaanaysa way. Likulli ummatin ajal, idaa jaaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ibni aadamkana wuu dhimanayaa, mar walba waa la dhimanayaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa idaa aawaa ilaa firaashihi, firaashkiisa hadduu u dunmo, sariirtiisa markuu jiifto ama joodarigiisa markuu ku seexdo, meeshuu jiifanaya nabi alay salaam ou aado, wuxuu dhihi jiray: bismika Rabbii wadactu janbii wa bika arfacuhu. Ilaahayow, magacaada yaan dhinacayga dhulka ku dhigay, magacaada ayaanan hadhow ku soo istaagaya aan ku soo kacayaa, arfacuhu aan kusoo kor ahaanaya. In amsakta nafsii, Ilaahow nafteyda haddii aad oofsatidood qaadatid, farxamhaa, u naxariiso. Wa in arsaltahaa, Ilaahayow haddii aad sii daysidoo aadan oofsanne, waa aayaddii tafsiirkeeda wey, faxfadhaa, Ilaahow nafteydaas ii xifdiyo, dhowr oo ilaali, bimaakii taxfadu aad ku dhowrtid bihi saalixiina, kuwa saalixiinta ah.
Xadiidkaa muttafaqun caleyh wey. Kolka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna amraan nidhi walaalayaal inaan adduunyadan ka sahay qaadanno, watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Marka bisha Ramadaan walaalayaal, bisha Ramadaan waa khayru zaadin min ataqwa, meel laga sahay qaato sahayda kan ugu wanaagsan oo ugu khayr badan wey. Maxaa yeelay alla ka baqa, alla ka cabsiga ama taqwada ghaayada ugu dambayso laga leeyahay cibaadadaanay ku dhex jirtaa. Alla ka cabsiga cibaadadan soonka ah ayay ku dhex jirtaa walaalayaalo. Marka aan sahay ka dhiganno, aan sahay ka dhiganno walaalayaal, bisha Ramadaan aan sahay ka dhiganno. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war mu'miniinay, kutiba calaykum asiyaamu, soom baa laydinku farad yeelay, kamaa kutiba sidii loogu farad yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka ka horreeyey. Waxaa laydinku farad yeelana likay tanaalu taqwa lacalakum tattaquuna, inaad Ilaahay ka baqdiin unbaa laydinku farad yeelo way. Aayaatu siyaam ama aayatu siyaam wuxuu Ilaahay ku khatimay lacalakum tattaquuna. Saa darteed ayuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa haddii bishaan ay soo dhalato, bisha barakaysan ee Ramadaan, markii la soo gaaro ee habeenka ay dhalanayso, ummaddiisa inta dhex istaago suubanaha sala allahu alayh wasalama ayuu u khudbay jiray. Wuxuu dhihi jiray: ataakum ramadaanu, bishii Ramadaan ayaa idiin timid. Waxaa laga dhigayaa, waa loo sii bishaaraynayaa, ummaddaa loo tahaniyeynayaa. Waxaa leeyahay wafdigaas ka faa'iidaysta, wafdi yacni qiimo badan aad ku soo socdo. Ataakum waxaa idin yimid ramadaanu, bishii Ramadaan baa idin timid. Shahrun mubaarakun fiihi, bil la barakeeyey, bil baraka laga buuxiyo, baraka lagu ximbaaray. Insha allahu tacaala haddii Ilaahay uu idmo, mubaarakun fiihidaas unbaan ku dhex jiri doonaa insha allah. Mawaadiicda dhanba bisha Ramadaan bay dhex wareegi doontaa. Mubaarakun fiihi. Farada allaahu calaykum, Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay siyaamahu, soomkiisii. Tuftaxu waa la furayaa, fiihi dhexdiisa waxaa la furayaa abwaabu samaai, samada irdaheedaa la furayaa, toddobada samo irdahoodaa la furayaa oo nafaxaad Ilaahay baa ka imaanayo. Kolka nafaxaadkaas in loo soo bannaan baxaa la rabaa. Kolka nabigeenna calayhi salatu salaam ummaddiisuu u tamhiidinayaa, wuxuu leeyahay war khayrka ku jira ma yaree, ummadeyday u diyaargarooba. Wa tuqlaqu waa la xirayaa fiihi dhexdiisa, waxaa la xirayaa bisha Ramadaan dhexdeeda abwaabu ljaxiimi, naarta jaxiimaha albaabkeeda waa la xirayaa. Marka jaxiim hadda waxaa waaye magaceedaa lasoo qaadayayo, maadaama naaraha tan ugu kulol ay tahay, walciyaadu billaahi, yaa lasoo qaadanaya, laakiin naartii oo dhana la xiraya, macnaha saas way. Wa tuqallu waxaa la xirayaa fiihi dhexdiisa la silsiladaynayaa maradatu shayaaiina, shayaadiinta kuwooda madaxa adag leh. Lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday fiihi dhexdiisa leylatun habeen oo khayrun ka khayr badan min 1000 shahrin, 1000 bilood. Man xurima, qofkii laga xarimo khayrahaa, khayrkeeda laga xarimaa, faqad xurima, ayuu leeyahy subxana slam. Qofkii bishaa khayrkeeda laga xarimaa, khayr oo dhan waa laga xarimay, waa khayr laabay. Bishaa marka qofka ka faa'iidaysan waayahay khayr laabe woy. Xadiidkan waxaa wariyey Axmed, Nasaa'i, wa saxaxahu Alalbani, Albanina waa saxiix yeelay. Wuxuuna nabigeena calayhi salaatu wasalaam: kullu camal ibni aadama, camal walba ee ibni aadamka ou samaystaa, lahu asagaa iska leh. Marxaba, ila siyaama, soomka ma ahine, fa innahu soomku lii anigoo ii sugnaaday, wa ana ajzii bihi, anigaana abaal marinaayo. Insha allahu tacaala saddex camal yow Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ahine cid kale ajirkeeda aynan ogeyn. Soonkaa ka mid a, sabarkaa ka mid oo inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaabin woy. Marka insha allahu tacaala meeshoodaan ugu tegi doonaa hadduu lahaydmo. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fa innahu soonka lii aniga ii sugnaaday, cid kaloo og soonka meesha waxaa lagu gaaraya darajaada ama soonka cid kaloo Yacni Ilaahay u wakiilanaya ma jirta woy. Fa innahu lii, anuu ii sugnaaday, maxaa yeelay addoonku anuu ii soomayaa woy. Wa ana aniga ayaana ajzii bihi ka abaalmarinaya. Xadiidkan muttafaqun caleyhi woy. Wuxuuna nabigeena calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana, qofka bisha Ramadaan soomaa, iimaanan waxtisaaban. Xadiidkanna horaan usoo sharaxnay. Iimaanan, rumayn ou rumaysan yahay inuu Ilaahay farad yeelay, ku farad yeelay, wa ixtisaaban, isagoo ajir samaysanaayo ay niyaddeysana ku xaqiijiyey in Ilaahay camalkiisaas uuna ka dayacaynin, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa mankii maa taqadama, wixii soo hormarayo, min dembihi, dembigiisa ah. Xadiidkan muttafaqun caleyhi wey. Xadiid kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: waaladii nafsii biyadihi, macbuudka naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaaranayaaye, la khaluufu famu saa'imi, qofka sooman afkiisa jalfaafta ku taallo yaa adyabu ka udgoonaan badan cindallaahi, Ilaahay agtiisa tacaalaa kor ahaaye, min riixilmiski, barafuunka miskiga la yidhaahdo. Xadiidka asagana waa muttafaqun calayhi. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati, jannada waxaa ahaaday baaban, baab oo yuqaalu lahu la yidhaahdo alrayaanu, kii cukanaha ahaa, yacni baab yacni waraab badan leh oo biyo wanaagsan ay yaaliin, baabkaasa ayaa jannada albaab laga gelayo halkaa ku yaalla ah. Yadkhulu, ay gelayaan, minhu asaga xaggiisa ku asaa'imuuna, kuwa sooman, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaama haddii la gaaro. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida soomka sha'nigiisa uu aada ugu weyneynayo, laa yadkhulu, geli maayo, macahum, micigooda, axadun axad hayrahum, ayaga aanan ahayn. Yacnii saa'imiin kale way gelayaan, laakiin qof kale oo qofaan saa'im ahayn oo albaabka ka gelayaa ma jira wey. Yuqaalu, waxaa la leeyahay: ayna saa'imuuna? War kuwii soomay aawen, kuwii soomay aawen? Saasaa la leeyahay. Marxaba. Fayadkhuluuna minhu, waa loo naadinayaa, war kuwii soomay aaween? Kolkaasay soo aruurayaan. Marka fayadkhuluuna, waxay ka gelayaan, minhu, baaburayaankayay ka gelayaan. Fa idaa dakhala aakhiruhum, kooda ugu dambeeya hadduu galane, uqliqa, waa la xirayaa, falam yadkhul minhu, kama soo gelayo, axadun axad kale. Waa bishaaro aada u weyn wey. Wuxuu yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana awalu leylatin min ramadaana, habeenka ugu horeeyo bisha Ramadaan haddii ay bilato, sufidat ishayaaiinu, shayaadiinta waa la xirxirayaa, iyo wamaradat ljinni, jinniga kuwooda madaxa adag leh, yacni isla shayaadiintii kuwoodii madaxa adkaa haddana waa la xirayaa. Wagulliqat, waxaa la laabayaa, abwaabu naari, naarta albaabkeedaa la laabayaa. Falam yuftax, la furi maayo, minhaa baabun, naartii irdaheedii waa la xirxirayaa, waa la qunfulayaa, albaab laga furaaya ma jiro. Wa futixat abwaabu ljannati, jannada albaabadeedii baa la furayaa, falam yuqlaq minhaa baabun, irid laga xirayana ma jiro. Wanaadaa munaadin, mid dhawaaqa ayaa dhawaaqayo. Waa awalu leylati min ramadaanu naadinayaa. Wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayr, warkii khayrka doonayow, aqbil, soo qaabil. War waa mawsimkii khayraadka, waa xilligii khayrka la abuuranayey, oo waa ilaa mawaasimaa jirto, oo xilli waxaa jirta xataa roobka hadduu badan yahay zaraca qaarkiis uuna baxaynin ayaa jiro. Marka mawsimkaas adigoo madar da'ay oo roob da'ay yaa la weyn karaa marka qaarkood. Marka wuxuu leeyahay, marka xilliga ay muhiimka ku tahay qofka inuu khayrka samaysto woy. Marka waa mawsimkia lagu jiraaye, war kii khayr u baahnayo soo qaabil. Wayaa baaqiya shari, kii sharta dalbayow, aqsir, gaabi. Maxaa yeele culummada waxay yidhaahdeen waqtiyada ama asminada iyo amaakinta sharafta badan leh dembiga waa la laalaabaa. Makal mukarama ee xaramka dhexdiisa dembiga lagu sameeyaa aada u wen yahay. Waman yurid bidulmin biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin.